Degdeg ah, hubkii dowladdu ay Gaalkacyo geysay oo gacanta u galay dadka deegaanka, sidoo kalena israsaaseyn kooban oo laga maqlayo gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la sheegayo inay si toosa u dhex marayso ciidanka dowladda iyo kuwa Puntland. Howlgal gaar oo ciidanka Puntland ay sameeyeen iyo ciidanka BSF oo iyaguna diyaargarow adag galay, sidoo kalena ciidanka dowladda oo ilaa imika baadigoobaya hubkii laga qabsaday. Haddaba siduu gacanta ugu galay dadka deegaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, hubka dowladdu ay ka dejisay garoonka Gaalkacyo, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso guluf colaadeed iyo duulaan ka dhan ah maamulka Puntland. Haddaba xaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo qasan ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale nabadii madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin badan oo Puntland iyo Galmudug soo maray oo ay ka shaqeeyeen, maantadan Gaalkacyo dhabaheedii hore ayay iminka u muuqataa inay qaadayso. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa baaq soo diray, sidoo kalena ka hadlay dhilada colaadeed ee Gaalkacyo ka taagan. Baaqi ayuu u kala diray dowladda iyo Puntland, sidoo kalena shacabka Gaalkacyo ayuu yidhi gacantiina ayay ku jirtaa nabadda ee ilaalsada. Waan kula wadaagi doonaa qormada qoraal ee kasoo baxday madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dowladda ku eedeeyey in ay hubkii loogu talagalay kooxaha argagixisada ay qabaa'ilka gacanta u gelinayso, waxaana looga baahanya ayay yidhaahdeen gobolka Hiiraan iyo Teedaan iyo deegaano kale oo iminka ciidankii dowladda ay hub la-aan iyo rasaas la-aanba ay uga soo baxeen furimaha hore ee dagaalka. Haddaba xaalka guud ee Puntland iyo sidoo kale dowladda oo iminka meeshii ugu xumeyd maraysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barane magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo amray taliska ciidanka xoogga in Gaalkacyo laga joojiyo hubka oo la geeyo Laascaanood, dhankaasna ay ka sahlan tahay oo Puntland weerar safmar ah lagu qaado. Haddaba diyaar garowga dowladda, amarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mucaaradka oo iyaguna durbaba diyaarinaya dhaqdhaqaaqyo Muqdisho, ciidamo la sheegay in ay dhanka Shabeellada Hoose ka yimaadeen oo Muqdisho soo galay, sidoo kalena iminka qabanqaabo laga wado guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidanka Badbaado Qaran. Haddaba mucaaradka Muqdisho ayaa iminka bilaabaya badbaado qaran iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in gebi ahaanba uu hor fadhiisto mucaaradka uu kala heshiiyo hanaanka doorashooyinka. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalka kugu soo gudbinayaa iyo daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba hubkii ugu badnaa ayay iminka dadka deegaanka ee Gaalkacyo ay gacanta ku dhigeen. Hubkan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dejisay garoonka diyaaradaha ee koonfurta Gaalkacyo, waxaana loo siday ciidanka dowladda ee Puntland la dagaalamaya. Hubkan ayaa iskugu jira hubka noocyadiisa kala duwan, sanduuqyo rasaas ah ayay u badan yihiin, waxaana iminka sida aad arkaysaan dadku deegaanku ay gacanta ku dhigeen. Haddaba hubkan ayaa iminka dowladdu si qarsoodi ah ku doonaysay in lagu geeyo xerooyinka ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamo beesa Leelkase iyo sidoo kale ciidamo kale oo dowladdu ay halkaas dhowaan ku diyaarinaysay. Qorsuhu wuxuu ahaa in dagaal toos ah lagu bilaabo ciidanka Puntland oo iyagu laftooda diyaargarow adag ku jira. Haddaba dowladda federaalka ilaa iyo iminka wax war ah kamaysa soo saarin hubkan gacanta u galay dadka deegaanka. Sidaanoo kale Caabud Waaq ayaa lagu xasuustaa in hub sidaanoo kale uu dadka deegaanka gacanta u galay, xilli xitaa mas-uuliyaddii hubkaas ay cid walba oo lahayd ay ka gaabsatay. Haddaba waa mar labaad oo qaladkaas dowladdu ay gelayso hub bilaa ilaalo ah, sababtuna waa dowladda oo ugu talagalaysa in dhiilo colaadeed iyo in qabaa'ilku ishubeeyo gacanta u galo iyo in hubkaas si qarsoodi ah loogu geeyo ciidamada dowladdu ay halkaas ka qoranayso. Haddaba haddii uu hubkaas yahay hub sharciyeedeed oo ay dowladdu nidaam sharci ah u martay, wuxuu ahaa lahaa hub la ilaalin lahaa garoonka ilaa iyo sidoo kale xerada loogu talagalay, balse hubkaas in laga kala dhunto oo laga dhigo agab caadi ah oo gawaarida shacabka oo kale la saaro waxay tahay halis kale oo loo bareeray. Haddaba beesha Sacad ayaa iminka hubkaas gacanta ku dhigtay, waxayna diideen in hubkaas maamulka Puntland lagu weeraro. Haddaba.
Beesha Sacad waa mid ka mid ahi beelaha Gaalkacyo colaada waa hore soo jirtay, beesha Majeerteen ilaa iyo Leelkase ku dhex maraysay Gaalkacyo. Iminka xalka nabadeed ayay qaateen, iyaguse waxay og yihiin colaad Muqdisho iyo deegaano kale laga soo raray haddii Gaalkacyo ay ka dhacdo cidda ay naafeynaysa inay iyagu yihiin. Sidaa darteed Gaalkacyo in aysan dagaal ka dhicin ayay iminka u diyaar garoobeen. Haddaba sidoo kale waxaa arrintan ka carooda ayaa la leeyahay Liibaan Shuluq oo amray in ciidankaas ay gacanta ku dhigaan. Haddaba sida ay xoguhu tilmaamayaan, Liibaan Shuluq dowladda si toosa ugama soo horjeesan karo. Waa murasaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, doorashadiisa ayaa iminka gabagaba mareysa. Sidaas darteed dowladda ma oran karo joojiya dhaqdhaqaaqyada aawadaan. Haddaba muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ciidanka isaga uu gacanta ku haya, macawiisleyda beesa ee Sacad, ayuu amray, xogtana u gudbiyey in gawaarida noocaas iyo hubka noocaas saaran ay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Liibaan wuxuu ka cararayaa in Gaalkacyo colaadeeda iminka bilaabatay, isaguse hogaamintiisa Galmudug ay noqon doonto caqabad, sababtoo ah in uu ku bilaaban doono colaad Gaalkacyo ka dhici doonta. Ciidanka dowladdu haddii ay Siciid Deni iyo Puntland la heshiiyaan, colaaddu way hari doontaa, taas oo noqon doonta wixii la ogaa ee reer Gaalkacyo ay soo mareen. Liibaan wuxuu ahaa hormuud nabadeyntii rafaad ka soo maray, waxa uuna diiday in isaga oo dowladda imika dhankeeda jira in isla dowladdii ay markaasi ay halkaas geysato ciidamo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ilaa imika way ka gaabsanaysaa fadeexadda imika Gaalkacyo ka taagan. Puntland waa ay ka hadleen durbaba, taliskooda ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan dadka Gaalkacyo iyo Galmudug oo gartay in colaad iyaga dhexdooda lasoo dhexmarsiiyo, colaaduse iyagu ay wax ka soo gaarayso. Ciidamada Puntlandna iyaguse heegan sare ayay galeen. Dhanka xerada BSF ayuu Siciid Deni amray in ciidanka ku sugan lasoo afjaro, sababtoo ah waa caqabada ugu weyn. Ciidanka hubka loo waday iyaga ayay ahaayeen. Haddii BSF ta Gaalkacyo lasoo afjaro, Siciid Deni ugu yaraan Galmudug ilaa iyo deegaanadeeda colaad ugama imaan karta intaase ay BSF ku sugan yihiin. Cabsi iyo walbahaar ayuu markaa ku joogi doonaa, balse amarkiisa ciidanka Puntland qaarkood saraakiil ayaa diida ayaa la leeyahay, oo markaa diidan in isla ciidankii Puntland hore uga tirsanaa ee BSF ay weerar ku qaadaan. Wixii kusoo kordha xaalka Gaalkacyo oo qasan, rasaas laga maqlayo deegaanada, muuqaalada xiga ayaan daawada kugu soo gudbinaya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka tirsan xildhibaanada ayaa iyaguna ka hadlay, waxayna yidhaahdeen Gaalkacyo colaad kale uma noqoto, labada dhinacna waxaynu ugu baaqeynaa in ay joojiyaan dhilaha colaadeed, dadka Gaalkacyana ay iyagu gacantooda ay ku qabtaan wax walba oo caqabad ku noqon kara, berina iyagu ay dhibaato u noqon karto. Sidoo kale waxa uu sheegay haddiiba hubkaas intaas la eg la geenayo, maxaa loo geelayahay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo la ogyahay in kooxda argagixisada lagula dagaalamayay? Waa arrin kale oo su-aal mudan, sababtoo ah hubkan waxaa u baahanay rasaasta in argagixisada naar naar looga dhigo. Maxaa goob nabadeed loo geenayaa? Gaalkacyo miyaa hub u noqdaa? Waxaa la ogyahay deegaanka calaa qof uu qori wataba, Gaalkacyo miyaa rasaas iyo qori kale u noqon karta? Waxay noqon kartaa caqabad kale. Dowladdusu way ka gaabsanaysaa inay sheegato in ay iyadu halkaas hubka geysay, balse waxuu ahaa hub sijilaysan oo dowladda Masar ka yimid sida xoguhu tilmaamaya. Haddaba sidoo kale durbaba mucaaradkii dhaqdhaqaaqya ayay Muqdisho ka bilaabeen, waxaana la filayaa dhowaan in Badbaado Qaran ay ku dhawaaqaan. Jenaraal Odowaa iyo Sheekh Shariif ayaa kulan kusoo gabagaboobay Muqdisho, waxaana iminka la bilaabay in si hoose loo soo geliyo ciidamo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Cadala ka imaanaya, oo guriga Sheekh Shariif min laba labo, saddex saddex sida loo keeni karo loo keenay, sababtoo ah gawaari tignika ah Muqdisho laguma soo geli karo. Waxaa la adkeeyay dhammaan baraha control. Sidaas waxay mucaaradku bilaabeen in iminka la bilaabo in rasaasta iyo askarta la kala reebo oo guriga Sheekh Shariif ee gebi ahaanba isaga lagu diyaariyo. Dowladdu dhaqdhaqaaqyada way la socotaa, balse waxay doonaysaa howlgal gaar ah in guriga Sheekh Shariif lagu qaado, balse inta uu joogo ma baadigoobayso. Safar uu dibadda u aada ayay gaadaysaa, isagoo maqan ayaa la qorseynayaa in howlgal gaara lagu qaado. Sababtuna waxay diidan yihiin isagoo jooga waxay ka dhignaanaysaa in isagu isku day dil ee loo maleegayo oo uu heli karo taageero, balse isagoo maqan Haddii howlgal lagu qaado, ugu yaraan xaalka waxa ay leeyihiin waxay noqon kartaa in uu degaya, sababtoo madaxweynihiina waa maqan yahay, ciidanka joogana beri waxaa lagu sawiri karaa hubka ay haystaan. Sidaas darteed dowladdu waxay dhigi kartaa hubkaas ayaynu kasoo qabana, howlgalkaas ayaynu guriga Sheekh Shariif aynu ka fulinay, maxkamad ayaana warqad laga soo qaadanaya oo imika la diyaarinay. Wixii xogaa kusoo kordha muuqaalada xiga daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allahu naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Maars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig, dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah.
Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.